Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka abaal-dhacday dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay taliyahan in Soomaaliya ay abaal culus u galeen. Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa waxa uu sheegay in ay u geeriyoodeen sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd, islamarkaana cagaheeda ay dib isugu taagi lahayd. Birhanu Jula ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo Abiy Axmed ay cilaaqaadkooda uu aada u sii xumaaday, kadib markii maamulka Somaliland oo qayb ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay heshiis is-afgarad ah oo dhinaca badda ay la galeen Itoobiya, oo la ogyahay in wax bada aysan lahayn kadib dagaalkii Eritrea ay la gashay oo Eritreana ay kaga go'day dowladdii weyneed ee Itoobiya. Ayaa Itoobiya tan iyo 1991-kii wixii ka dambeeyey waxa ay ahayd dowlad aanu bad lahayn. Taa iyadoo ka duuleysa ayaa dhowr mar waxaa fagaara uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in Itoobiya aysan noqonayn mid bad la-aan sii ahaata. Waxa uu sheegay ku dhowaad 100 milyan oo dada in ay markaasi bad la-aan ahaan karin, iyadoo ay ku geedaaman yihiin dowladaha markaasi aada u yaryar, islamar ahaantaana bada waaweyn leh. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay bad helayso, haddii ay dhacdana ay awood ku heli karto. Hadalkaa kadib dowladda Itoobiya ayaa durba waxay la soo booday sidii ay markaasi bad ku heli lahayd, islamar ahaantaana waxay heshiis la seexatay maamulka Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. Heshiiskaasi waxaa ka dhashay dagaal diblomaasiyadeed, islamar ahaantaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa mar qura waxa ay xiriirka u jareen dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed. Hadalkani taliyaha sare ee ciidanka Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale uu imaanayaa xilli ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ee magaca ATMIS ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Birhanu Jula hadalkiisa ayaa dad badani waxa ay iska weydiiyeen in Itoobiya iyadu ay dan gaar ah ka leedahay Soomaaliya, in markaasi ay u dhimanayeen ciidankeeda sidii Soomaaliya loo nabadeyn lahaa, halka dadka qaarna ay sheegayaan in Itoobiya ay marna doonaynin in Soomaaliya ay nabad noqoto, haddii Soomaaliya ay nabadowdana Itoobiya ay ka baqanayso dhulka Soomaali Galbeed in markaasi lagu colaadiyo, ayna qalqal amni markaa ka dareemayso Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa kadib muddo kadib markii ciidamada Itoobiyaan ah oo aada u fara badan lasoo dhoobay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo la sheegayo in Itoobiya ay awood ku qaadanayso dekadda Saylac. Balse dhanka diblomaasiyadda ayaa waxaa ku adkaaday dowladda Soomaaliya oo dhan walbaba kasoo xirxirtay Itoobiya. Itoobiyana waxa ay u muuqanaysaa mid ku fashilantay damaceedii ahaa in badda Soomaaliya ay qaadato. Daawade, haddii halkaan aad soo gaartay, share iyo like iyo comment intaba waadna soo dhigi kartaa si markaasi fariintaada halkan kaga aqrino.